Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaan taa uga gudbayaa arrinta ku saabsan raadka qofka bani aadamkaa cibaadadiisa uu ku leeyahy. Waa qodob muhima, waayo cibaadadu waa ujeeddada qofka bani aadamka loo abuuray. Waxyaabaha kale oo dhami waa caawiyayaal cibaadadaas siduu u gudan lahaa ee u wanaajin lahaa ku caawinaya. Ilaahay baa yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Diinteenuna waa diin lxuquuq, waxay ka hadashaaba waa xuquuq weeye. Xaqu llah, xaqu rasuul sala allahu aleyh wasalam, xaqu nafs, xaqu alahl, xaqu dayf, xaqu alkabiir walsagiir, alwaalid, xaqu ljaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey labadii saxaabiye Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda. Markaa Salmaan baa booqday Abudarda, wuxuu arkay xaaskiisa oo iska bahdilan. Yihi: maxaa kugu dhacay? Se tiri: ninka walaalkaa dumar badan kama laha. Taas wuu suntaday oo meel buu ku qortay. Abudarda baa cunto usoo dhigay, suu ihi: cun. Wuxu uhi: waan soomanay. Abudarda baa le: waan soomanay, ilaa aad cunto cuni maayo buuri. Maaha inuu soomkii cibaadada kala dagaalamaya, wuxuu u arkay soomkan sunnaha inuu yahay miduu xaq ku dayacayo, xaqii xaaskiisa iyo xaqii martidiisa. Habeenkii bay seexdeen, markiiba salaatuleyl buu u booday Abudarda. War seexa buuri. Laba jeer buu seexiyey, mar saddexaadkii waa ku dhowaadkii inuu salaad u kaco, markaasay wada kaceenay tukadeen. Markii dambe wuxuu ku yihi: ina linafsika calayka xaqan, naftaadu xaq bay kugu leedahay, walirabbika calayka xaqan, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahy, waliahlika calayka xaqan, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay, walidayfika calayka xaqan, qofka martida kuwaayna xaq buu kugu leeyahy, faacti kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa sii. Sidaasi ayaad adduunyada nolol fiican ugu noolaan kartaa, aakhirana naaraad kaga badbaadi kartaa. Waxay isula tegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee Abudarda baa arrintaa dood ka keenay, isagoo cibaadada aada ugu dadaalayay, adduunyadan in aada uga sii jeeda aha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Bukhaari baa saxiixa ku wariyey xadiidka. Marka baalka la dhaha qaadku, waxaynu odhan karnaa asbaabaha u waaweyne tadyiicu lxuquuq keena buu ka mid yahay, xuquuqda in la dayaco, ku xaqii naftiisa, qofka waxaa naftiisa waxaasoo dhiba u geysanaya, ula badrheerhaya, xaqii naftiisu ay ku lahayd uu dayacay, xaqii xaaskiisana wuu dayacay, hadday noqoto xagga masruufka iyo hadday noqoto xaggii gogasha, labadiiba xaqoodii wuu dayacay. Xaq martiyeed waa ku dayacmaya, dee dhaqaali buu la dagaalamaya, xaggii dhaqankiina waa la dagaalamaya. Xaqii Ilaahay subxana wa tacaala, xuquuqda xaqa ugu weyna oo cibaadadiia, qaadku aad buu u dayacaa. Dadka isticmaali jirayna way ka markhaati kaceen. Ninkaas sheekha kitaabka ka qoray Almuqri Alxarazi Shaafici, wacalimtu ana lahu dararan fi badani wa diini buuri. Bayxaani oo kale dadka yidhaahdo cibaadadaan u kaalmaysanayo waxaa aad buu u radiyey. Dee dad buu shaydaanku qaadka u dirsadayoo doctoorku waa kii lahaa ereyo xikmad ahoo baalka lagu dacaayadeynayo si dadka looga wacyigeliyaha loo sameeyo. Taa cagsigeeda, kasoo horjeedkeeda, shaydaanku weedho qaadka suuqgeyn iyo dacaayad u ah ayuu dadka qaar afka ugu tuuray. Weliba de innaga weedhaynu aadka u naqaana waxa weeye la waa quud awliyo, laakiin Yamantiyo marka lasii galo kuwa ka daran baa jira, la dhahdo Ilaahay laa ilaaha ila Allah waraaqaha qaadku ku abuuray, halkaasuu Ilaahay ku xardho uu ku abuuray, iyo malaku Jibriil baa qaadka keenayo. Inaga kuweynu halkaa may gaadhin. Qaadku qofka cibaadada u kala dagaalama. Waxaan kusoo ururinayaa suuraynta Aan suuraynayo dagaalka uu qofka cibaadada dagaalanka qofka cibaadada kala dagaalamo laba arrimood. Waxaa la isku waafaqsan yahay qofku intaa uu qaadka cunayo sifaad iyo tilmaamuu yeesha cibaadada ka hor istaagaya. Waa kii doctoorku inoo sheegayey, qofka wadnihiisiibaa si xawliya u shaqaynaya, garaaciisaa badanaya. Qofkii wuxuu dareemayaa farxad khiyaali ah iyo raaxo aan dhab ahayn, sawir beena ah. Taasi qofka cibaadada way ka mashquulinaysa. Waxaasuu sii macaansanayaayo iyadoo xataa damiirkiisu canaananayo uu leeyahy war salaadii casar waa taa qoraxda sii dhacaysa, dha horta intaa yar intaa yar, marka dambe waad qallayn doontaa buu odhanaya. Waaba kii dee tukanayeyba, qaar badanina ma tukadaan, mid waktigeeda la tukadiyo mid la qalleeyo toona. Waxa kaloo qaadku dadka u sababaa inta ay cunayaan waxaan mirqaanka la idhahdaa, dee waa farxadda iyo raaxada nafta ee khiyaaliga xaqiiqada aan ahayn. Markuu ka baxana caajisnimay dareemaan, oo kuwan yidhaahda waxa weeya waan qaadiraysanay, fartaa gaadhayso markii uu xanaaqaya. Marka caajisnimadaasina qofka cibaadadii way ka fadhiisanaysa. Waxa kaloo dhacda inuu qofka hurdadii ka celiyo suu dhakhtarku inoo sheegay. Marka habeenka dhan buu soo jeedaya, salaadii subax markay soo dhawaataa laga yaaba inuu gataati dhaco. Waxaa laga yaabaa waa qof soo jeed ku raagay oo dee naftiisa hurdadii kala dagaalamae inuu maalin dhan ama maalin iyo habeen si xidhiidha qofku u hurdo. Marka see loo odhan karaa qofka cibaadadu ku caawinaya, cibaadadu qofka u kala dagaalamaya? Intaa la fadhiyo ee la qayilayo inta badan waxaa lagu hadlaa waa laqwi iyo hadal xaaraana. Nin odayo weyn oo yidhi maalin aan masaajid khudbad ka galay qaadka ku saabsan ayaa wuxu yidhi 40 sannadood baan qayilayay, baalka in yar baad ka taqaanin wadaaddow buuri, haddaan buug ka qori lahaa waxaan ka sheego waad yaabi lahaydeen. Wuxuu yidhi idinku waxaad ka sheekaynaysaan uun dhibaatada qofka u leeyay caafimaadkiisa iyo jidhkiisa iyo caqligiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxa waxaa ka daran buu ihi meel xun oo kastuu qaadku ku geynaya buui uu ku gelinaya, meel laysku xamanayo, meel daroogada waxyaabaha ka sii daran ayuu qofka u sii tallaabinaya inuu xashiishada isticmaalo, inuu dee daroogadaasi ay ku filaan weydo is idhaa ka sii kordhi, inuu khamri cabo qofku, meel xun inuu galo oo xumaan lagu hayo, xan iyo qabyaalad iyo hadal xun ayaa intaa la wadaa meesha waxa weeyaan la fadhiyo. Dadka qaadka cuni jira iska daayay dhammaantood waxay qirayaan inaanu qofka cibaadada ku caawin, inuu kala dagaalamay. Dee darooga si qofka cibaadada ugu caawin, jirhkiisi iyo burburinayso, awooddiisii iyo tamartiisii iyo caqligii, caafimaad qabkii caqligii iyo intaba meesha ka saaraysa. Jazakum allahu khayra wsala allah calaa nabiyina Maxamed.